Wallaahi saaxiib niyow, dee fudaydunbay qaadan odhan karaa. Xaggana saaxiib waxaan ka salaamayaa hooyaday, saaxiib.
Haddii aanad ila hadal, hooyo aanad igu odhan.
Rabbilcaalamiin, mar haddii uu soo laabtay lejankii Axmed Xaamid Axmed Wacays Abtidoon looga qiyaas Faarax Haaruun Faataxa, saaxiib, in yar oo aad maqnayd ayay dhammaan asxaabtii, intii dalka joogtay, intii dibadda joogtay, intii hawada nagaga xidhnayd, intuba ay yaabeen. Saaxiib, sharafay noo tahay inaad noo soo laabato.
Sharaf iyo karaamo.
Allah ku karaameeyo, saaxiib.
Saaxiib Sakariye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sakariye Maxamuud Cabdi Xirsi Qalinle, saad iila dareen noqotay. Wallaahi niyow waan qiirooday saaxiib, aad iyo aad baan u qiirooday. Intii dhowrkii minidaan ka maqnaa meel fog weli ma gaadhin. Adiis baan saaxiib ka soo noqday, Masar baan islaa usii bax, laakiin markaan arkay saaxiib faamiliga aawadeed, weliba hooya ugu horeyso.
Ugu weyn baa family.
Haa, faamiliga ugu weyne hooya ugu horeyso iyo saaxiib dhalinyartii ila dareen noqotay, waddankaygii ila dareen noqday, madax badan oo ila soo hadashay, sababtaa aawadeed baan saaxiib ku soo noqday.
Waayahay, saaxiibkeena xataa Hargeysii waa tagay, laakiinse Addis Ababa muusan dhaafin soo noo sheegay. Waxaan leenahay horta marka koowaad kusoo laabato ood ku yacni dalkaaga kusoo laabashadiisu yacni waa arrin farxad gelinaya runtii hooyadaa iyo waalidkaa iyo dee dabcan familkaaga. Marka intaas laga yimaado, saaxiib qaali, dabcan dalkaaga hooyo yani marka horeba baahi kumaad qabin, yani baahi kumaad qabin, yani qof baahan oo dhibaataysan yani kumaad ahayn garta soo maa. Marka hore dalkaaga hooyo ayuu ahaa. Dalka meesha u socotayna waxa weeye dee dal kale ayay iyo nolol ka wanaagsan tan aad hadda ku jirtid ayuun bay ahayd, waad gartay soo maa. Waa arrin wanaagsan aad kusoo daawatay oo go'aankaagii aad bedeshay runtii. Inkastoo hooyo ay oyday, haddana waxa weeyaan dee dabcan soo noqoshada aad u soo noqotay baa ay wax walba ay ku ilaabaysaa, dabcan wax walba ay ku ilaabaysaa. Marka taasi waa taas aan ku leeyahay. Dabcan sababta ugu weyn ee dhalinyaro ay u tahriibtaan waxa weeyaan si yacni fursadaha halkan yaala fursado ka badan oo magarasa ka wanaagsan in ay ka helaan magarasa dee dalka dibadiisa, qurbaha Yurub iyo Mareykanka ay ka helaan. Marka waxaan ku oran lahaa kulli dee nolol hooyo waxa nolol tan ka wanaagsan baad rajaynaysay. Intii hooyo nooshahay mar dambe arrinkaas gudaha yani ku hawl laba ma koran lahaa. Inta hooyo nooshahay mar dambe arrintaas hawl laaban ma koran lahaa. Haddii lacalla ay niyadda kaaga sii jirto inaad mar labaad aad tahriibsid, inaad mar labaad tagtid oo Yurub iyo Mareykan ayay waxa rajo ah ka leedahay. Waayo hooyo naxaynteedu inay dhib ku dhibto ma ahaane, yani kama naxaysid, yani kuma faa'iidaysid, yani dhibaato maaha, wax faa'iida ah kama soo geliyaan. Marka saas oo soco account-kana noo follow gareeya, muuqaalkana noo like gareeya, channelkeena Yaxya Channel tuna subscribe noo soo dhaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.